Kulantisan saaxiibayaal, meel kastoo aad daafaha caalamka aad ka joogtaan, idilhaantiinaba waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida janalkeena Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo safar deg deg ah ugu ambabaxay dalka dibaddiisa, Cali Guudlaawe oo loo ogolaaday in magaalada Beledweyne uu tago iyo xogo dheeri oo la xidhiidha ciidamo fara badan oo magaaladaas lasii gaarsiiyey, Mareykanka oo ka hadlay la wareegista Kaabuul kooxda Taalibaan. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aad kaga bogan doontaan tabinteena tooska ah ee wararka janalkeena Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, waxaynu idinka codsanaynaa inaad subscribe aad noo saartaan si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Daawade, qodob walba oo warkan ka mid ah aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose ee commentigana inoogu reeb aragtidaada. Aynu ku bilaawno. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa safar deg deg ah ugu ambabaxay dalka dibadiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay safar dhinaca dibadda ah oo uu ku aaday magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha ayaa casuumaad rasmi ah ka helay madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Al Siisi, waxa uuna sidoo kale kulamo ula qaadan doonaa madaxda dalkaasi. Rooble ayaa sidoo kale socdaalkan waxaa ku wehelinaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliin kale oo ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa kulan wadatashi ah la qaadan doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku sugan caasimada Qaahira, isagoona warbixin ka siin doono xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo doorashada socota. Safarka Ra-iisul Wasaare Rooble ee Masar ayaa noqonaya kii labaad ee uu dalka dibadiisa ku aado muddo toddobaad gudihiisa ah. Tallaabada safarkan ayaa loo arkaa mid uu ku soo celinayo xiriirka xumaaday ee dalalka muhiimka ah ee Soomaaliya xiriirkooda uu muhiimka u yahay kala dhexeeya xiriirka wanaagsan sida Carabta iyo dalalka diriska la ah inta uu xukunka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo xumaaday. Toddobaadkii hore Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu booqasho maalmo qaadatay ku tagay dalka Kenya, isagoona la kulmay madaxweynaha dalkaasi Uhuru Kenyatta, waxa uuna kala hadlay sidii loo soo celin lahaa xiriirka xumaaday ee labada dowladooda. Si kastaba, Rooble ayaa dadaal ku bixinaya in Soomaaliya ay cilaaqaad ku dhisan sinaan la yeelato dalalka muhiimka u ah, waxa uuna socdaal uu ku tagay dalalka Jabuuti, Kenya, sidoo kalena waxa uu wada hadallo la bilaabay dalka Kenya iyo qaar ka mid ah wadamada Carabta ah oo xiriir diblomaasiyadeed ee Soomaaliya kala dhexeeyay sanadihii ugu dambeeyey uu xumaa. Waxaase sidoo kale la sheegayaa in Ra-iisul Wasaare Rooble uu dadaal badan ku bixinayo soo celinta xiriiradii xumaaday ee dhinaca diblomaasiyadda si loo adkeeyo amniga, ganacsiga, waxbarashada ay Soomaaliya la leedahay dalalkaasi. War qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu shaaciyey in ra-iisul wasaaraha safarkiisa Masar uu ku qotomo casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax Al Siisi. Cali Guudlaawe ayaa ugu dambeyn waxaa loo ogolaaday inuu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ila wareedi lagu kalsoon yahay ayaa u xaqiijiyey Libaaxyada Geeska in siyaasiyiin iyo dhaqanka beesha Xawaadle ogolaadeen in madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu tago magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ay la shaqeeyaan. Kulamo maalmahan ka socda Muqdisho ayaa haatan u wareegay Beledweyne, waxaana la filayaa in odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta soo bandhigaan waxyaabaha ay kula heshiin karaan madaxweyne Cali Guudlaawe, kadib loogu yeeri doono magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Siyaasiyiinta Xawaadlaha ayaa istusay in Cali Guudlaawe uu haysto sharciyad iyo muddo xileed uu ku shaqeeyo, islamarkaana haddii ay sii diidaan ay ku weyn karaan waxyaabo badan oo ay xaq u lahaayeen gobol ahaan, iyo in dhalinyarada ku sugan duleedka magaalada Beledweyne ay sii joogi karaan banaanka magaaladaasi. Xildhibaano iyo siyaasiyiinta beesha Xawaadle u dhashay ayaa Sabtidii gaaray magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, iyagoo halkaas ay ka bilaabeen kulamo ay la qaadanayaan dadka deegaanka iyo ugaaska beesha Xawaadle, iyadoo la filayo in dhowaan ay saaraan magaalada Beledweyne loo ogolaado, iyada oo la filayo in dhowaan ay soo saaraan in magaalada Beledweyne loo ogolaado Cali Guudlaawe. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa dhowr jeer waxa uu ku hungoobay inuu tago magaalada Beledweyne, waxa uuna arkaa tegitaankiisa gobolka Hiiraan arrin muhiim u ah shakhsiyadiisa, maadaama uu la daala dhacayo eedo iyo dacaayado ka dhan ah Oo ku aadan tegistiisa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale, wararka imaanaya isla Beledweyne ayaa caddeynaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle halkaas la geeyey si ay u xaqiijiyaan amniga guud ee magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ciidankan ayaan la shaacin tiradooda intay le, hase ahaatee wararku waxay tibaaxayaan inay wataan dabaabaadka dagaalka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana maalmihii ugu dambeysay lagu daadgureynayay magaaladaas oo ay xogaha caddeynayaan in madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed uu kala shaqeynayay saraakiisha dhinaca ciidanka u qaabilsan madaxtooyada maamulka Hirshabelle ee Jowhar. Mareykanka ayaa war ka soo saaray la wareegitaanka Kaabul ee kooxda Taalibaan. Diblomaasiga ugu sareeya Mareykanka ayaa waxaa la wareegista Taalibaan ee dalka Afghanistan ugu yeereen mid qalbiga xanuujinaysa, waxayna u sheegeen ciidamada Mareykanka inay ka shaqeeyaan in dhammaan dadka Mareykanka iyo Afghanistan la shaqeeyaan inay kasoo saaraan dalkaasi. Xogeyaha arrimaha dibadda ah ee dalka Mareykanka ayaa sheegay in badqabka shaqaalaha Mareykanka oo weli ku sugan safaaradda iyo muwaadiniinta u dhalatay dalka Afghanistan ee caawinayay ay tahay shaqadooda koowaad. Mareykanka waxa uu sameyn doonaa wax kasta oo suurtagal ah oo aan awoodno si aan uga soo baxno dalka haddii taasi ay tahay waxa ay doonayaan, ayuu yidhi xogeyaha arrimaha dibadda ah ee dalka Mareykanka uu ka qeybgalayay barnaamijka State of the Union ee telefishinka CNN. Taalibaan waxba ma aynan weydiisan, waxaan u sheegnay haddii ay faraha la soo galaan shaqaalaheenna ama howlgaladeenna inta aan ka bixinno ay jiri doonto jawaabo deg deg ah oo adag, ayuu yidhi. Sarkaal sare oo Mareykanka ka tirsan oo codsaday in aan magaciisa la baahin ayaa dhinaca kale u sheegay VOA-da in daadgureynta safaaradda Mareykanka ee Kaabul ay socoto. Sarkaalkan ayaa sheegay in kumanaan askari oo Mareykan ah ay yimaadeen Afghanistan, ayna si buuxda u maamulayaan aagga safaaradda iyo garoonka diyaaradaha Xamid International Airport oo ku yaala banaanka Kaabul. Sarkaal sare oo ka tirsan maamulka madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa VOA-da u sheegay in madaxweyne Joe Biden oo maalmihii tegay ku nasanayay Camp David lala socodsiiyey xaaladda iminkan kasoo cusboonaatay dalka Afghanistan, gaar ahaan caasimada dalkaasi ee Kaabul. Guud ahaan 4000 oo askar Mareykan ah ayaa la filayaa inay tagaan Kaabul maalmaha soo socda si ay u xoojiyaan 650 askari oo Mareykan ah oo dalkaasi hore ugu sii sugnaa. Guud ahaan, saaxiibyaal daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo daafaha caalamka ee aad ka daawanayseen janalkeena Libaaxyada Geeska waa inaga inta. Aad ku mahadsantahay daawashada warkan. Midkiisa xiga, nabaadiino.